Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka iyo siyaasadda ood alaaba ka daawataan Xildoon Media. Qodobada maanta aan kusoo bandhigi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo miyuu tanasulay mise waa looga adkaaday doorashada Soomaaliya? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madasha xisbiyada qaran oo ku baaqay in saamiilayda siyaasadda ay qayb ka noqdaan gudiyada doorashada Soomaaliya. Dowladda Shiinahana waxa ay dhoolatus military ku samaysay hawada maamulka gooni ugoosadka ee Taiwan. Dagaal oogaha Xaftarka Liibiyana waxa uu cunaqabatayntii ka qaaday shidaalkii dalkaasi Liibiya. Dayuurad laga leeyahay dalka Kenyana waxa ay ku burburtay garoonka Aadan Cadde. Qodobada iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee u diyaargarooba barnaamijka oo fidsan. Dowladda dalka Shiinaha ayaa dhoolatus militari ka bilowday meel u dhow badweynta maamulka gooni-ugoosadka ee Taiwan Jimcihii shalay, xilli sarkaal sare oo Maraykan ahi ay shir heer sare ah kula lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka Taiwan. Dowladda Shiinuhu waxay si xoog leh u cambaaraysay xiriirka adag ee u dhexeeya Taiwan iyo Maraykanka, waxa ayna ku andacoonaysaa in Taiwan ay tahay gobol ka tirsan dalweynaha Shiinaha. Wasaaradda gaashaandhigga maamulka Taiwan ayaana sheegtay in 18 dayuuradood oo laga leeyahay dalka Shiinaha ay ku lug lahaayeen dhoolatuska Jimcihii dhacay, tiradan oo aad uga tiro badan tan ay Taiwan horay u shaacisay ee ay la kulantay. Waxaana duulimaadyadaasi dayuuradaha Shiinuhu ay ku mareen meel u dhow Taiwan ka qayb qaatay tiro nooc kala duwan oo dayuuradaha dagaalka dalka Shiinaha ah. Maamulka gooni-ugoosadka Taiwan ayaa doonaya in uu ka hoos baxo Shiinaha oo uu helo aqoonsi caalami ah. Dowladda Shiinaha ayaana kusoo rogtay xayiraad dhanka amniga ah. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Iminkana magaalada Muqdisho. Dayuurad nuuca xamuulka qaado oo ay leedahay shirkadda Sky oo ka diiwaan gashan dalka Kenya ayaa ku burburtay dhabaha ay dayuuraduhu ku cararaan ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida uu sheegay siihayaha wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Dayuuradda ayaa magaalada Beledweyne u qaaday xamuul, balse waxa ay dib ugu soo laabatay Muqdisho kadib markii ay cilad soo wajahday, waxaana saaraa afar qof oo duuliyayaasha iyo shaqaale isugu jira, waxaana dhaawac uu soo gaaray qaar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda. Saddex ka mid ah ayaana lagu guulaystay in laga soo saaro, sida uu sheegay wasiir Omar. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dadkii dayuuradda laga soo saaray loo qaaday isbitaal, maadaama qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus. Dayuuraddan ayaana goobtay kusoo dhacday horey loogu baneeyey, maadaama ay soo sheegtay in cilad ay soo wajahday. Wixii faahfaahin ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Iminkana dalka Liibiya. Hogaamiye kooxeedka Khaliifa Al Xaftar oo haysta bariga dalka Liibiya ayaa shalay ku dhawaaqay in uu qaadayo go'doominta 8 bilood soconaysay oo uu ku hayay dekedda iyo goobaha saliidda laga soo saaray ee dalkaasi Liibiya. Waxaanu go'aansanay in aan soo celinno saliid soo saarista iyo dhoofinta, annaga oo ku xirayna shuruud ah in dakhliga si cadaalad ah loo qaybiyo, islamarkaana la damaanad qaado in aan argagixisada lagu taageeri doonin, ayaa uu Xaftar warbaahinta dalkaasi Liibiya u sheegay. Ciidamada Xaftar ayaana go'doomiyey goobaha saliidda laga soo saaro oo muhiimka ah iyo dekada laga dhoofiyaba tan iyo 17-kii bishii Janawari ee horaantii sanadkan, iyaga oo dalbanayay in qaybtooda laga siiyo dakhliga saliidda dalkaasi Liibiya. Go'doomintan uu Xaftar ku sameeyey goobaha shidaalka Liibiya laga soo saaro oo dhashay khasaare dakhli oo gaaraya in ka badan 9.8 bilyan oo doolarka Maraykanka, sida ay sheegtay hay-adda shidaalka qaranka Liibiya. Go'doominta ayaa sidoo kale wax u dhintay shidaalka iyo korontada dalka Liibiya. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda tamarta Liibiya ayaa sheegtay in aysan horay ka bilaabi karin soo saaridda iyo dhoofinta saliidda ilaa goobaha saliidda laga dhigo kuwa ciidamada ka caagan. Dagaal ooga Xaftar oo ku labisan dareeska ciidamada ayaa dhanka kale ku afmacaanaystay in uu tallaabadan u qaaday uu u turayo shacabka oo ay nolol xumi soo wajahday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya Master Axmed ayaa isna markiiba sheegay in ay soo celinayaan soo saaridda saliidda, islamarkaana la soo saarayo guddi cusub oo maarayn doona qaybsiga dakhliga saliidda Liibiya oo ah dalka haatan leh kaydka saliideed ee ugu badan qaaradda Afrika. Dalka Liibiya ayaa tan iyo markii Mucamar al Khadaafi meesha laga saaray waxaa ku dagaalamaya laba kooxood oo iska soo horjeeda iyo kooxa argagixiso iyo beesha caalamka oo kala adeegsanaysa kooxahaasi. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.
Madasha Xisbiyada Qaran ayaa soo dhaweysay qodobadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray qodobo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ayaana lagu sheegay in madashu ay soo dhaweyneyso heshiiska laga gaaray qaabka ay u dhacayso doorashada dalka, islamarkaana ay ku baaqayso in laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadda dalka guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale madasha ayaa ku baaqday in la sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana kormeerayaal caalami ah ay goobjoog ka noqdaan xubnaha ku matalaya gobolada waqooyi ee dalka. Waa tahay daawadayaal, iminkana haddii aynu qodobkaasi ka gudubno, waxaan warbixin idinkaga haynaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyuu tanasulay mise waa looga guulaystay arrimaha doorashada? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu xalay ka jeediyey xafladii sagootinta waxa uu ka jeediyey khudbad aan badi looga baran. Khudbadda madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamaysa in madaxweynuhu uu derbiga soo taabtay, islamarkaana uu xaqiiqsaday in damaciisa ahaa muddo kororsi uusan ku hirgeli karaynin xilligani. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisii xalay ku dhaliilay dowladaha shisheeye iyo hay-adaha caalamiga ah, kuwaasoo uu leeyahay dalka ayaan ka dhisi la'nahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, madaxweynuhu ma waxa uu dowladahaasi kala jeedaa saaxiibadiisa Qatar iyo Itoobiya, Eritrea iyo Turkiga, mise waxa uu kala jeedaa kuwa siyaasadda ahaan kasoo horjeeda xilligani sida Kenya, Uganda, Sacuudiga, Imaaraadka, Ingiriiska, dalalka EU iyo Maraykanka? Madaxweyne Farmaajo oo badi khudbadihiisa hore ku sheegi jiray in beesha caalamka taageerto ayaa caawa si kulul u eedeeyey beesha caalamka ee shalay uu ammaanayay. Heshiiska tubta doorashada ee sanadka 2020-ka iyo 2021-ka waxaa ii muuqanaysa in madaxda Soomaalida oo si adag isku diidan in ay isu yara tanasuleen, welina ay jiraan qodobo aan heshiis buuxa laga gaarin. Cadaadiska dowladaha ajnabiga ah, sida aan fahamsannahay, madaxweyne Farmaajo waxaa go'aankiisa doorashada inuu bedelo ku cadaadiyey dowlada shisheeye. Inkastoo ilo muhiim ah ay xaqiijiyeen sidaasi, haddana waxaa laga garan karaa khudbadda dabacsan ee madaxweyne Farmaajo uu caawa jeediyey. Waxa uu yidhi: "Qofkii Alle u sahlo madaxtinimada, waxaan kula dardaarmayaa in dalka uu gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah." Doorashadaasi sidee lagu gaari karaa? Waxay ila tahay ka danjire ahaan in Soomaaliya ay hesho hogaamiyayaal siyaasad caafimaad qabta ku hogaamiya dalka iyo dadka, kuwaasoo meesha ka saara marka hore kala qoqobnaanta ka dhanka qabyaaladda ama khilaafyada soo jireenka ah ee ka dhex aloosan koonfurta iyo waqooyiga haddii ay noqotaba. Musuqa kuraasta matalaada labada aqal. Ka danjire Maxamed Caalim ahaan waxaan qabaa in kuraasta baarlamanka labadiisa aqal ay ku bixi doonto lacag ka badan tii doorashadii hore, waxayna u muuqataa in qofka xildhibaanka noqonaya ay waajib tahay in uu baxsho ku dhowaad 100,000 oo dollarka Maraykanka ah doorashada kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan dowlada shisheeye oo had iyo goordabada ka riixa ninka ay u arkaan in ay ka fushan karaan danahooda siyaasadeed ee Soomaaliya, haddana waxaan sii saadaalinayaa in qofka madaxtinimada u ordaya uu haysto lacag u dhaxaysa 30 milyan ilaa 50 milyan si uu madaxweyne u noqdo. Aragtidayda, danaha dowladaha shisheeye. Ka danjir ahaan waxaan qabaa in dowladaha markastaa farageliya siyaasadda Soomaaliya sida Kenya, Jabuuti, Itoobiya, Eritrea, Qatar, Imaaraadka in ay yihiin danaystayaal damac kaga jiro khayraadka uu shidaalku ugu horeeyo. Inta qof Soomaali ah ay kuwaa gadaal ka taagan yihiin, dowladnimo waa inoo dhiman tahay weli. Waxaan soo jeedinayaa in siyaasiyiinta Soomaalida ay ka wada shaqeeyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho ka hufan musuq iyo wax isdabamarin. Dabcan, sida muuqata, musuq maasuqu waxa uu gaari karaa meel sare. Qofka kursiga soo gatayna dalkani waxba uma qabanayo ee ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegin oo xorriyad ha u helaan cidda ay iyagu doonayaan in ay hogaamiso in ay soo doortaan. Warbixintaasi waxaan uga mahad celinayaa Danjire Maxamed Caalin oo aan uga mahad celinaya. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni Sirdoonka iyo Siyaasadda oo aad kala socoteen Xildoon Media. Fadlan la soco qaybaha dambe, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.